Maanta ay ku beegan tahay 31-ka bisha Meey oo ah maalinta loo aasteeyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, ayaa haddaba maanta waxaa si rasmiya looga dareeray codaynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xarunta hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama haddaba waxaa ka daafuray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horreyn haddaba komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo goobtaasi goobjoog ahaa ayaa waxa uu ka warramay qabsoomidda doorashadan iyo weliba sida rasmiga ay maanta gobolka Awdal uga bilaabantay.
Waxaa saaka dalka Somaliland si habsamiya uga bilowday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayey. Waxaannu ku sugannahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo hawshaasi si habsamiya uga socoto. Dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay 363 goobood. Dhammaantood waa furan yihiin, dhammaantood si habsamiya u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka badda ee mariiniska oo run ahaantii aad uga howlgalay, xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashada ilaa maalintii aanu bilownay hawshaasi iyada ee 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadii ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu guul inoogu dhammeeyo. Goob waliba noo furan tahay, goob waliba noo shaqaynaysaa, wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay.
Waxaan maanta indho ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland, shacabku meel kastuu joogo, inuu nabaddaa ilaaliyo iyo inuu maaragtay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cadceedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya oo xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada.
Waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofkuu jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaa hawshii 9-ka bilood oo komishinku soo waday oo maanta farteennaa yar ku xidhan, qacanteennaa yar halkaa aynu ku ridano ku xidhan. Si nabadgelyaha loo codeeyo, isu dulqaata.
Dadweynaha kala duwan ayaa haddaba safaf dhaadheer maanta magaalada Boorama ugaga jiray sidii ay u dooran lahaayeen xubnaha ku mateli doona kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba doorashadani ayaa sidoo kale waxay maanta si rasmi uga bilaabantay subaxii hore degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.